Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka dhacday magaalada Toronto ee dalka Canada, taasi oo ay ka qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan. Muxudiin Jaamac, wariyahayaga dalkaasi Canada, ayaa warkan inoo soo diray.
Xafladani qiimaha badan ee ka dhacday hoolka shirarka ee Hotel Sheraton ee magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxa ay qayb ka tahay soo dhoweynta iyo taageerada buuxda ee shacabka Soomaaliyeed u hayaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo hadda muddo dhowr toddobaad laga joogo xilkaasi u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalkan Canada ayaanan u kala harin garab istaagooda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo si weyn loogu xasuusto inuu ahaa shakhsigii ugu horreeyey ee suurtageliyey iftiinka nalalka ku shaqeeya cadceedda ee markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xafladani kuma ekeen oo keliya soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, balse waxaa kaloo dhaqaale loogu ururiyey dadkii Soomaaliyeed ee abaaraha sida weyne u saameeyeen, iyagoo ay ballan qaadeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto in goor walba ay gacan ka geysan doonaan taakuleynta walaalahooda Soomaaliyeed xaalad kasta oo adag oo la soo darista.
Dowlad magaca leh, maamuus leh, allaylehe hele eebow mahadda.
Waxaa kulankani ka soo qayb galay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Talyaaniga, Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, xildhibaano ka socday gobolka Ontario, maamulka dowladda hoose ee magaalada Toronto. Waxaa sidoo kale soo buuxdhaafiyey goobtaasi dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira odayaal, dhalinyaro, haween, fanaaniin iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto.
Dowladdeennana dowlad wanaagsan oo aan u ducayno oo cadaalad samaysa Ilaahay ka dhigo.
Caawa waxaan bardu anigana ku darsanayaa inta iga horeysay taageerada ay u muujiyeen iyo ducada ay u duceeyeen madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre.
Dad badan oo ama innaga inaga mida ama cadowga ulaha boocda inoogu tukubaya ka mida waxay islahaayeen dib uma soo noolaan karaan, laakiin Ilaahay baa beeniyey taas. Ummadda Soomaalidiina ilqalooca ninkii ku dhowraba waa ummad sharaf lahoo taariikh leh oo madaxeeda dhulka ka ilaalisa weeye.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed si kalgacal leh u soo dhoweeyeen ra'iisul wasaaraha, waxayna u rajeeyeen in dowladdiisu Ilaahay u fududeeyo xilka ay qabteen. Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Toronto.